Kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijka galabta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishukri Haybe, waxaana soo saaray Axmed Bader. Waxse intaasoo dhan ka horeeya warkii caalamka oo uu inoo soo jeedinayo Nimcaan Cusmaan. Nimcaan.
Mahadsanid, Cabdishukri. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in carruurta lagu shaqaysta ee dunidu ay gaadhay ku dhowaad 138 milyan oo carruur ah. UNICEF iyo Hay-adda Shaqaalaha Adduunka ayaa waxa ay soo saareen warbixin wada jira oo ay ku sheegeen in inkastoo horumar la sameeyey, haddana laga daahay wakhtigii loogu talagalay in hawsha tan lasoo afjaro. Waxa ay sheegeen in ku dhowaad 40% carruurta da'doodu ay u dhaxayso 5 sano ilaa iyo 17 jir ay halis geliyaan caafimaadkooda iyaga oo ka shaqeeya macdan qodista, warshadaha iyo beeraha. Heerka hadda la joogo ayaa ay yidhaahdeen waxa ay qaadan doontaa boqolaal sano in laga takhalluso ku shaqaysiga carruurta. Ciidamada gurmadka deg dega ah ee dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen xuduudda saddex xagalka ah ee u dhaxaysa waddamada Libiya, Masar iyo Suudaan kadib dagaalla halkaasi dhowaan ka dhacay. Talaadadii ciidamada Suudaan waxay ku eedeeyeen xoogag daacad u ah taliyaha milatariga bariga Libiya oo la yidhaahdo Khaliifa Xaftaar in ay ka qayb qaateen weerar ay kula duubnaayeen xoogaga RSF ee ka soo horjeeda milatariga dalka Suudaan. Milatariguna waxa ay beeniyeen qaadista weerar sohdinta ka tallowsan in ay fuliyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaanna waxa ay sheegtay in xuduudda Libiya ay jabhadda la yidhaahdo RSF ka dhigtay marin ay ka soo geliyaan hubka iyo calooshoodu shaqaystayaasha. Khartuum waxay Imaaraadka ku eedaysay in saadka iyo milatariga ay siiso RSF, iyada oo sidoo kalena la kaashanaysa jenaraalka la yidhaahdo Xaftaar oo iskii isku magacaabay. Arrintaasi Imaaraadku waa ay beeniyeen. Tobaneeyo kale oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza xilli ay isku dayayeen in gargaar ay raadsadaan. Saddex dhacdo oo kala duwan ayaa 31 qof ay ku dhinteen, 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen meel u dhow kolonyo gargaar oo siday daqiiq iyo weliba xarun cuntada qaybisa oo Maraykanku uu taageero. Hay-adda difaaca madaniga ee Xamaas maamusho ee marinka Gaza ka dhisan waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad isugu soo baxay halkaasi si ay cunno u raadsadaan. Waxaana sidoo kale jiraba ay tidhi warar sheegaya in dad la jiirsiiyey baabuur, qaarna si toos ah loo toogtay. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in aanay ka warqabin rasaas ay askartoodu fureen. Qiyaaso kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan heerka sicir bararka ee dalka Maraykanku in uu kor u kacay tan iyo bishii Maarj, sida haddaba ay sheegayaan dadka falanqeeyayaasha ah ee arrimaha dhaqaalaha ah. Xogta dowladda ayaa waxa ay muujinaysaa in cashuuraha dheeriga ah ee Madaxweyne Trump uu soo rogay ay si weyn u saameeyeen dhaqaalaha adduunka. Qiyaastan ayaa waxaa la sameeyey iyada oo sidoo kale laga qiyaas qaadanayo middii tan lamidka ahayd ee lasoo bandhigay bishii Maarj ee kal hore. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay heshiiska ganacsi ee uu la gaadhay dalka Shiinaha kadib wadahadallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in iyada oo la raacayo ogolaanshaha kama dambaysta ah ee madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo isaguba ay wada gaadheen, in Maraykanku uu heli doono biraha dhifka ah ee ka yimaada dhinaca Shiinaha oo xilligan Maraykanku uu baahi weyn u qabo. Taasi beddelkeedana Shiinuhu waxa uu heli doonaa jibka ama aaladaha kombiyuutarada loo isticmaalo ee Maraykanku uu farsameeyo. Kor u qaadista cashuuraha soo dejinta ee labada dal ee dhowaan uu midba kan kale ku soo rogay ayaa sidoo kale waxa ay noqon doonaan kuwo hoos loo dhigo. Waxaana sidoo kale heshiiskani soo dhoweeyey wakiilka gorgortankan u qaabilsanaa dhinaca Shiinaha. Cabdishukri.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Nimcaan Cusmaan oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ugu doorka roona. Aan ku bilaabay, dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in aysan ka qaybgelaynin gogasha ay dowladda Soomaaliya ku baaqday in looga hadlo xaaladda dalka ka taagan haddii afar shardi oo ay ka mid tahay ka qaybgelinta shirka ee Jubbaland, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka aan wax laga qabanin. Maxamed Baashe Khaliif ayaa waraystay wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa.
Madaxweynaha goosha uu ku dhawaaqay waa gogol aan dhammaystirnayn. Ma muddooyin badan oo hore baa 3dii sano u dambeysay baa hadda waxaa Puntland iyo dad badan oo Soomaaliyeed ba ay lahaayeen.
War Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ah ku soo noqdeen sharciyadda waddanka, wadahadal ha ogolaadeen arrimahan qaran oo ummad ahaan iyo qaran ahaan in looga tashado oo laga heshiiyo oo dastuurka uu ka mid yahay iyo nidaamka federaaliinta waddanka ha la isaga yimaado, dhulka ha la dhigo. Horta dee Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ayagaa diiday oo saddexdaa sana bahasha tunka ku watay. Hadda gogosha hadda waxay imaanaysaa waqti horta wuu derbiga soo taabtay asaga iyo hadda iyo dadkii la aragtida ahaa. Waa mid hadda inuu dhammaystiro wixii waxa weeyaan danta Soomaaliyeed ahaa oo Soomaali kala hadashay, ma garat.
Wasiir, maxaa ula jeedaa in la dhammaystiro? Maxaa ula jeedaa?
In la dhammaystiro dee waxaa laga rabaa inay horta sharciyadda ku soo noqdaan, dastuurkii la bedelay oo lagu tunto waddanka ka dhexeeyey, horta inay ku soo noqdaan iyo xayndaabka sharciga ah.
Haddiiba madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya ay tidhi gogol baanu fidinay, halkaa ha lagu wada hadlo, wixii tabashaha laga wada hadlo, idinkuna horay Puntland aad tabasho u qabteen, maxay yihiin waxa kale aad doonaysa aan ahayn inaad miiska tagtaan oo waxaad qabtaan aad sheegataan?
Horta Puntland tabasho ma qabto walaal gacale, taasaan horta aan ku saxo, aan idin saxo. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa horta inay xaqiiqda, horta Puntland tabasho ma qabto. Annaga Xasan Sheikh xoolo iyo lacag iyo hanti iyo wuxuu leeyahay kama rabno, kamana tabanayno. Waxaan tala ku leenahay oo aragti cad aan ka leenahay masiirka waddanka Soomaaliyeed, meeshuu aadayo, sidii loo dhammaystirayo dowlad dhiska Soomaaliya, sidii dadka Soomaaliyeed isugu keenayo.
Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa tahay Maxaa Cabdiwahaab. Bal 1 iyo 2 iyo 3 dheh, si cad haddaad u caddayso, maxay yihiin shuruudaha Puntland ay wadato ee la xidhiidha ka qaybgalka shirka ay ku xirtay?
Afar shardi baan annagu bay Puntland aaminsan tahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo political stakeholderska ahna ay la qabaan iyo qayb ka mid ah maamul goboleedyadu. Afarta qodob, qodobka ugu horreeya waa dastuurka in Xasan uu ku soo noqdo, Soomaaliya ku heshiisay 2012-kii. Labo, madasha NCC la oran jiray waa dhimatay, sharciyadna ma haysato, xisbi bay noqotay. 3 sano ka hor baan dhoo ka baxnay, ma jirto taas. Waa in madashii wax ka guda ballaaran oo dadkii kaloo waddankan taladiisa wax ku lahaa talada laga waxsiiyo oo la isu yimaado. Kaana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa in doorashada ay qabsadeen Jubbaland lagu tixgeliyo dadka Jubbaland oo aan dhibaato iyo dagaal lagu qaadin. Hore ayaga xaq u leh, ayagaa qabsan jiray, resultiga ka soo baxay waa inuu aqoonsado. Maamul goboleedka kale oo doorashadiisa si sharci u qabsadana sidaas kale anagu xaq u lehna inaan aan dhinac istaagno. Sababtu waxay tahay arrintu waa arrin qaran. Qodobka afraad wuxuu yahay waa in ogolaado in laga wada hadlo waddankan sidii looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeedu ku dhacdaa. Waa inuu iska dhigo. Afartaas shardi baa ku xiran ka qaybgalkayga anaga, waana afar shardi oo qaran Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u wada taal.
Waaya.
Waxa Puntland u gaara kumaba jiraanba.
Haddii afartaas qodob ee hadda aad sheegtay aysan wax laga qaban, 15-ka bisha Juun een hadda ku jirno gogosha la iclaamiyey Puntland ma ka qayb gelaysaa mise kama qayb gelayso?
Cid u tegi mayso hadduusan sharciyadda ku soo noqon iyo afarta qodob aan kuu sheegay. Warku intaasu ku dhan yahay iyo madashiisa iyo shirkiisa midna.
Marka dhinaca kale markaynu eegno, Maxamed Cabdiwahaab, haddii dowladda federaalku iyo shirka hadda 15-ka loo maladalsan yahay dhammaan qodobadaas qayb ka mida ay dowladda federaalku wada hadal ka gasho oo ay ogoshahay in laga wada hadlo, soo maaha Puntland inay mid kale iyo shuruudo kale oo hor le soo kordhisay shuruudihii hore maahane oo aad idinku wax cakiraysaan?
Puntland shuruudo ma soo kordhin. Intaan ka hadlayna waan ka hadlayna 10-ka sano u dambeysay, ma garat.
Jubbaland kamid hadlin, kumana jirin shuruudihii hore aad ku xirteen wada hadallada.
Ma wax cusub baa waxa kale? 2022-kii, 2021-kii sidaan bay u taagnay walaal doodatan, ma garat. Puntland 2022-kii waqtigii madaxweyne Farmaajo meesha doorashada dadku ay qabsadeen ha la yeelo, ha la tiixgeliyo, maalintaasna mowqifkeedu halkaasuu ahaa. Marka horta cidda isbedeshay Puntland maana ogow, ma soo helaysid Puntland meel isbedeshay. Meeshaan taagnayn teeramkii hore oo Farmaajo madaxweynaha baan weli anagu taagannahay. Cidda isbedeshay waa Xasan Sheikh iyo Xamsi. Ummadda Soomaaliya taa waa og tahay. Wixii shalay aan taagnayn baan maanta difaacaynaa, wixii dorhad aan taagnayn baan maanta difaacaynaa. Waana masiirka ummadda Soomaalida iyo dastuurka iyo nidaamka federaalism, annagu kaasaan difaacaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo u warramayey Maxamed Baashe Khaliif. Haatanna dhanka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay go'aano ay qaateen dowlado kuwaas oo ay cunaqabatayn ku saareen laba wasiir oo xagjir ah oo Israa'iiliyiin ah. Dalalkan ayaana labada wasiir ku eedeeyey hurinta rabshadaha soo noqnoqda ee ka dhanka ah bulshada Falastiiniyiinta. Cabdiraxmaan Dhimbil ayaa warbixintan soo indheindheeyey oo inoo soo jeedinaya.
Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa cambaariyey go'aanka Britain, Norway, Australia, Canada iyo New Zealand ay ku cunaqabataynayaan laba wasiir oo xagjir oo Israa'iiliyiin ah. Wuxuu sheegay in tallaabadani aysan caawinayn dadaalada Maraykanka ee xabad joojinta Gaza. Dalalkan ayaa labadaa wasiir ku eedeeyey hurinta rabshadaha soo noqnoqda ee ka dhanka bulshada Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto.
Wasiiradan oo kale Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich ayaa labadaba laga mamnuucayaa inay tagaan UK, waxaana la xayirayaa dhammaan hantida ka taalla UK, taasoo qayb ka ah tallaabooyin uu ku dhawaaqay xogeeyaha arrimaha dibadda ee UK. Waa qayb ka mid ah tallaabo ay si wada jir ah u sameeyeen Talaadadii waddamada kale ah Australia, Norway, Canada iyo New Zealand iyo UK. Wasiirka arrimaha dibadda ee UK David Lammy ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ay huriyeen rabshadaha iyo xadgudubyada halista ah ee ka dhanka xuquuqda bulshada reer Falastiin. Israa'iil oo dhankeeda arrintan ka jawaabaysa waxay sheegeen wax laga xumaadana ku tilmaameen in wakiilada lasoo doortay iyo xubnaha dowladda laga qaado tallaabooyinkan oo kale. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mike Huckabee ayaa isna ku biiray cambaaraynta Rubio, isagoo ku tilmaamay tallaabada waddamadaas go'aan naxdin leh maruu waraysi siinayay BBC da.